Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mar kale sheeko kaloo cajaa'ibteeda leh oo aan rajaynayo in iimaan uu kaaga siyaado ayaan kula wadaagayaa. Adna saaxiibada la wadaag, cid walba ula share garay si ay walaalaha kalena uga faa'iidaystaan. Brooklyn waa gabar reer Maraykana, diinta Islaamkay soo gashay, Ilaahay bay rumaysay. Wakti yar markay Islaamka ku jirtayna way ooyeysaa. Waxay u ooyeysaa nimcada ay haysato iyo dadkeeda reer Maraykan iyo caalamka oo dhan intaan Muslimka ahayn waxa ka maqanay iyada haysato. Barnaamijkaad ku arkaysaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga leh. Guud ahaan maanta barnaamijka waxaan uga hadlaynaa Brooklyn oo America kasoo jeeda ama Maraykanka. Gabadhan waxay leedahay: intaan Islaamka soo gelin ka hor waxaan ahaa Krishtaan, qoys Krishtaana kusoo koray. Islaamka wax badan kamaan ogeyn, maan fahamsanayn, wax badan kama garanayn. Laakiin aniga sideeda waxaa jirta, bay tiri, hal duco aan Ilaahay weydiisan jiray. Allahu akbar! Maxay tahay? Ilaahayow, xaqa igu hanuuni, adaa xaqa garanaya. War fiiri, markaa Islaamka ma soo geliya, Kristaan ay ahayd, haddana Ilaahay bay la hadli jirtay. Waxay leedahay: Ilaahayow, xaqa igu hanuuni. Gabadhan waan idinla wadaagi doonaa muuqaalada iyo codka waxa dhanba, laakiin sheekadeeda laba arrin oo yaab leh ayaan ku dhex arkaan rabaa inaan markooda si hordhacaana idinkugu sheego. Ta koowaad waxa ay tahay, markay diinta soo gasho way ooyeysaa. Wax yar kadib dadkeeday la hadlaysaa. Wallahi qisada Nebi Nuuxaan soo xasuustay oo dadkiis ugu celinaa: "War dadkaygiyo, war dadkaygiyo." Way ooyeysaa, waxay leedahay: "War dadkaygiyow, Islaamka u kaalaya, war diinta waa diin nimcaa." Allahu akbar! Qaybta labaad oo iga yaabis waxa waaye, Qur'aankii intay barato, hal sana unbay Islaamka ku jirtaa, in ka yar sanad markay ku jirtay ayay dadka haddana Qur'aankii ay baratay intay u akhrisay u fasiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo Muslim ahayn ayay bariday. Markay muslintayna Ilaahay diintiisay u adeegaysaa. Ilaahay wuxuu soo saarayaa addooman diintan ka shaqeeya haddii dadka Islaamka ku jira iyaga ay Islaamka u shaqayn waayaan, ilaa annagaa danna ugu jirtaa. Bal ila dhegaysta Brooklyn sheekadeeda markay Ilaahay rumaysay, Islaamka iyo qofkay ahayd.
Hi, my name is Brooklyn, and I'm a Muslim. I grew up being a Christian. I wasn't looking for any other religion. I didn't think there was any other religion. Just to be honest with you. One thing that I always consistently prayed for, though, was guidance. I prayed that God would guide me no matter what I was doing, no matter the bad things I was doing, the good things I was doing, just as long as I was praying, I was praying for guidance. And I knew that I was going to be blessed one day. I knew that life was going to be tough for me for a while, but it was going to be really good for me one day. I just prayed that God would tell me when that time was, when that blessing was there, so I'd be able to appreciate it. That blessing is me being a Muslim. I was 25 years old when I heard about Islam and for the first time. I'm 26 now. Alhamdulillah, it's been a year since I've been a Muslim. And there's no turning back. Salam alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waan rajeynayaa inaad dhegaysateen. Gabadhan waa gabar yaab leh. Waxay leedahay: "Hi, magacaygu waa Brooklyn, waxaan ahay Muslim. Waxaan ku soo koray," bay tiri, "Kirishtaannimo. Wax diin kale maan fiirin jirin, mana aaminsanaynba diin kale inay jirto. Markaan daacad idinla hadlo, hal arrin oo mar walba aan samayn jirtay ayaa jirtay, laakiin taasna waxay ahayd Ilaahay baan hanuun weydiin jiray. Mar walba Ilaahay waxaan weydiisan jiray inuu i hanuuniyo. Khalad kasta iyo wax kastoon sameeyo waxay ahaataba, mar walba waxaan ogaa Ilaahay maadaama aan baryayo, Khaaliqa inuusan, Allaha weynka inuusan idayacaynin. Imtixaan Ilaahay ha igeliyo oo hala imtixaamo, ha laygu adkeeyo, xaaladda ha igu adkaato, laakiin waxaan ogaa Ilaahay subxana wa tacaala inuusan dayaci doonin, inuu Ilaahay ii nimcayn doono aan ogaa. Nimcada blessingkaasna Ilaahay wuxuu iiga dhigay inaa helo diintan Islaamka. Ayada ayaan maanta haystaa." Waxay leedahay: waxaan jiray 25 sano markaan Islaamka qaatay, markaan Islaamka maqlay baan ujeedaa oo aan Islaamka qaatay, laakiin hadda 26 sano ayaan jiraa. Sanad ayaa kasoo wareegtay markaan Islaamka qaatay. Waxay leedahay: waa wax weyn, meel aan uga noqonayo Islaamkana ma jiro. Allahu akbar! Ilaahu iyada ku dil, annagana nagu dil, naguna noolay. Waxaan waa nimco.
Barnaamijyada waxaa walaalaha idinkugu soo soocayaa, idinkugu soo qaadayaa, war waxa aan haysana Ilaahay aan ugu xamdino. Nebigu wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslama." Waxaa guulaysta qofku Ilaahay muslim ka dhigo, risq ku filan uu siiye, wuxuu Ilaahay siiyo ku qanacsan. Waxaan culeysyada iyo adduunyada imtixaanaadka yararkaa fiirinin. Ya addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada waa sijniga mu'minka. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu sabro, ogaadana waxa weyn inaad haysato haddaaba iimaan leedahay, islaamnimo aad haysato. Waaye gabadhan Brooklyn sheekadeeda intaas keliya kuma ekwa. Markay Islaam ka qaadatay, ma iska seexatay? Ma iska aamustay? Maya. Wax yaab lay samaysay. Dadka Islaamka ugu yeeraysaa, dadka Islaamka ugu sheegaysaa. Ila dhegaysta bal markan.
My name is Brooklyn, and I converted from Christianity to Islam almost a year ago to the day. I found the truth. God showed me the truth. Allah showed me the truth. Jesus Christ is not God. Peace be upon him. Jesus, beloved Son of Mary, he is the Messiah. He will return, and we do believe Jesus. We know Jesus. We love Jesus. But he is not God. God is not a Trinity. God is only one. And if you knew what I knew, then you would believe too. Please pray for guidance. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Gabadhan hadalkeedu waa hadal yaab leh. Waxay leedahay mar kale, magacaygu waa Brooklyn, waxaan ka soo tegay bay leedahay Christianity, Islaamkaana qaatay. Taqriiban sanad ayaa kasoo wareegtay maalintan Islaamka qaatay oo aan runta helay, xaqa Ilaahay i tusay. Allahu akbar. Ilaahay baa xaqa i tusay bay leedahay. Rabbiga Ilaahayga waaxidka ayaa runta i tusay, Ilaahay baa i hanuuniyey. Waxay leedahay Ciise ma ahan wiilka Ilaahay, Ilaahay ma ahan bay leedahay. Waa nebi, waa rasuul, waa wiilkii Maryama. Waa jecelnahay bay leedahay, waan aaminsannahay inuu nool yahay ayaan aaminsannahay, inuu soo noqonayo ayaan aaminsannahay, waa jecelnahay. Run ma ahan inuu Ilaahay yahay, Trinityga inay tahay Ilaahay ma ahan. Waxaas dhan ma jiraan, hal Ilaahay baa jiro. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, haddaad ogaan lahaydeen, waa idinkana waad rumayn lahaydeen, waad qaadan lahaydeen. Fadlan war Ilaahay barya oo hanuun Ilaahay weydiista. Meeshan waxaa kaaga soo baxaya qiimiga macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Diintan dad baa lagu koryeelaya, dad baa diintan u adeegayo. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum buu leeyahay. Allahu akbar. Haddaad jeesataan oo adinka aad diintan u shaqayn weysaan, dadka aad ugu yeeri weysaan, kuwa gaalo aha ayaa Islaam laga dhigaa, markaasay diintu muslim laga dhigaa, muslimiin laga dhigaa.